Maxay tahay cunnada uu ugu jecel yahay Ibliis, Ilaahay cadaabka ku fogeeyey? Meeqa mar ayuu ooyey shaydaanka weyn ee Ibliis, lacnata ku dhacdee? Haddaba waa maxay ducada uu neceb yahay Ibliis, lacnata ku dhacdee? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Waa maxay Ibliis midabka uu ugu jecel yahay midabada, lacnata ku dhacdee?
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Ibliis lacnadha ku dhacdee midabada midabka uu ugu jecel yahay waxaa lagu sheegaa inuu yahay casaanka ama gaduudka, sababtoo ah asaga asalkiisa waxaa laga abuuray dab, dabkana midabkiisu waa casaan ama gaduud.
Sidoo kale, waa maxay midabka uu ugu neceb yahay Ibliis, lacnata ku dhacdee?
Ibliis lacnadha ku dhacdee waxaa la sheegaa inuu ugu neceb yahay midabada laba midib. Labada midibna waxay kala yihiin midabka cagaarka ama akhdarka iyo midabka caddaanka. Midabka cagaarka waxaa lagu sheegaa inuu ku nacay waxaa jeclaa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kalena waa midabka dharka ay xiran doonaan dadka ahlu jannada maalinta qiyaamaha. Sidoo kalena jannada oo idil wixii ay ka samaysan tahayba akhdar ama cagaar ayay ka samaysan tahay, sidaas daraaddeed ayuu ku nacay. Midabka caddaanka markii aan u nimaadno, waxa uu ku nacay waa midab if iyo nuur ka samaysan. Isagana aad ayuu u necib yahay waxyaabaha nuurka iyo ifka laga sameeyo, sida malaa'igta iyo waxa la mid ah. Wallaahu aclam.
Maxay tahay cunnada uu ugu jecel yahay Ibliis, Ilaahay cadaabka ku fogeeyey?
Horta cuno walba oo aan magaca Ilaahay lagu bilaabin wuu jecel yahay Ibliis lacnadha ku dhacdee. Sidoo kale wuxuu jecel yahay raashinka aadka u kulul, sababtoo asaga asalkiisu waa dab, kuleelka ayuuna ku falaadaa. Wuxuu kaloo jecel yahay raashinka ama weelasha afka feedan ee aan la daboolin. Sidaas daraaddeed ayuu suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu nagu amray in aan raashinka ama weelasha afka ka daboolno haddiiba aan la isticmaalaynin.
Waayahee, cunadee ayuu ugu neceb yahay sidoo kale?
Cuno kasta oo lagu bilaabo Ilaahay magaciisa wuu neceb yahay shayddaankan madaxa adag. Sidoo kale waxaa la sheegaa inuu neceb yahay raashinka kale ah timirta, rumaanka iyo saliid zaytuunka. Wallaahu aclam.
Waa maxay shayga ugu culus uu aqbali karin inuu arko Ibliis, lacnata ku dhacdee?
Shayga ugu culus uu Ibliis aqbali karin waa sadaqada.
Waxaad noo sheegtaa shayga ugu weyn ee Ibliis wejigiisa mugdiga ka dhigo.
Wejiga Ibliis asagoo awalba mugdi iyo madow ahaa, haddana weji madoobahan waxaa wejigiisa madoobeeya soonka.
Goormee ayuu ooyin iyo qaylo isku daraa Ibliis, lacnata ku dhacdee?
Mar kastoo laba qofood oo muslim ah ay kulmaan ayna isku salaamaan salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh, aad ayuu u qeylshaa una baroortaa shayddaankaas weyn ee Ibliis, sababtoo ah salaantaas waxaa ku dhex jirto duco ay isu ducaynayaan dadka muslimiinta ah. Isagana wuxuu adduunka ugu jecel yahay in laysnaco, laysdagaalo, kadibna layslacnado. Isaga lacnadha ku dhacdee.
Sidoo kale, sidee ayuu wax u cunaa? Gacanteesa wax ku cunaa Ibliis, lacnata ku dhacdee?
Istaagga ayuu wax ku cunaa, gacantiisa bidix ayuuna isticmaalaa, laba far ama hal far oo ka mid ah ayuuna wax ku cunaa. Sidaas daraaddeed Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuuna faray marka aan wax cunayno ama aan cabayno in aan la fadhiisano, si aan u khilaafno shayddaankaas madaxa adag.
Ma inoo sheegi kartaa magacyada carruurta Ibliis uu dhalay dhammaantood, naarta Allah ku shubay?
Marka hore, shayddaankan xumaanta badan carruur tiro badan ayuu dhalay, welina wuu dhalaa. Marka xigta, in aan cadowgeyna owlaaddiisa magacyadooda sheegsheegno wax faa'iide adduun iyo khayr inoo leh ma ahan.
Meeqa mar ayuu ooyey shaydaanka weyn ee Ibliis, lacnata ku dhacdee?
Waxaa la soo wariyey inuu afar jeer hore u ooyey Ibliis lacnad ha ku dhacdee. Waxayna kala ahaayeen: markii koowaad, markii ugu horraysay oo Allah subxaana wa tacaala lacnaday; markii labaad, markii jannada laga soo saaray ee dhulka la soo dejiyey; markii saddexaad, markii uu suubanaheena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam adduunyada kusoo biiray uu dhashay, maalinkaasna si daran ayuu u ooyey; marka afaraadna waa maalinkii la soo dejiyey Suuratulfaatixa. Wallaahu aclam.
Horta ma seexdaa Ibliis? Goormuuse seexdaa Ibliis, lacnata ku dhacdee?
Imaamkii weynaa ee Xasanulbasri raximahullah ayaa la weydiiyey Ibliis inuu seexdo, wuxuuna yidhi: haddii uu Ibliis hal mar seexan lahaa, waan ka nasan lahayn shartiisa iyo dhibkiisa. Laakiin nasiib xumo, Ibliis ma seexdo, mana nasto, mana fasax qaato. Habeen iyo maalin iyo ilbiriqs walbana wuxuu u taagan yahay inuu lumiyo, uu wareeriyo addoommada Ilaahay, waana cadow soo jireen ah. Ilaahay shartiisa naga qabtee.
Waayahee, Ibliis ma wuxuu ka mid ahaa malaa'igta inta aan jannada laga soo ceerin?
Maya, maya, Ibliis weligiis malaa'igta kama uusan mid noqon, laakiin wuu la noolaa, balse wuxuu ahaa jini, waana aabbaha jiniyada oo dhan.
Haddaba waa maxay farqiga u dhexeeya malaa'igta iyo Ibliis, lacnata ku dhacdee?
Subxaan Allah, farqi aad u weyn ayaa u dhexeeya. Malaa'igta sharafta badan Allah subxaana wa tacaala wuxuu ka abuuray nuur iyo iftiin, isagana waxaa laga abuuray dab iyo olol. Sidoo kale malaa'igta sharafta badan Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku sheegay: laa yacsuuna Allaha maa amarahum wa yafcaluuna maa yu'maruun, inaysan marnaba Ilaahay amarkiisa ku caasinaynin, wax allaale wuxuu farana ay markiiba samaynayaan. Halka asaga lagu sheegay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattabicuu khudwaati shaydaan waman yattabic khudwaati shaydaani fainahu ya'muru bilfaxshaa'i waalmunkar. Isaga xumaan iyo wax aan munkar ahayn dadka ma faro. Sidaas ayaynu ku kala tageen.
Sidoo kale, waa maxay arooska shayaadiinta?
Arooska shayaadiinta waa isku dirka walaalaha iyo isku dhacooda.
Haddaba waa maxay ducada uu neceb yahay Ibliis, lacnata ku dhacdee?
Marka hore waa inaan ogaanaa Ibliis lacnadha ku dhacday qof kasta oo muslim ah inuu ducaysto inuu necib yahay, sababtoo ah ducada laftirkeeda ayaaba cibaado ah. Marka xigta, ducooyinka ducada uu ugu necib yahay Ibliis inuu maqlo waa: Allaahumma innii as'aluka xusnu alkhaatima, oo la macno ah Allow waxaan ku weydiistay khaatimo wanaagsan.
Waa maxay maalmaha uu ugu jecel yahay Ibliis, lacnad ha ku dhacdee?
Sida caadiga ah, Ibliis lacnad ha ku dhacday wuxuu uu jecel yahay maalin kastoo qofka muslimka ah uu rabbigiis iyo rasuulkiis ku caasiyo. Sidoo kale wuxuu jecel yahay oo si gaara u jecel yahay maalinka ay reerka muslimka ah kala tegayaan ama ay isfurayaan. Sidoo kale wuxuu jecel yahay maalinka qofka muslimka ah uu toobad la'aan adduunyada ka baxo. Ilaahay ayaan ka magan galnay.
Sidoo kale, waa maxay maalmaha uu ugu neceb yahay?
Marka hore wuxuu neceb yahay maalin walbo addoommada Ilaahay aysan wax dembi ah ka dhicin, laakiin si gaara wuxuu u neceb yahay maalmahan soo socdo. Maalinta Carafo waa maalmaha maalinta uu ugu neceb yahay, sababtoo ah maalinkaas waa maalinka Allah subxaanahu wa tacaala addoommadiisa muslimiinta ah dunuubtooda uu u dhaafo si aan xisaab lahayn. Sidoo kale wuxuu neceb yahay maalinta Jimcada, sababtoo ah Jimcada waxaa ku jirto saacatul istijaaba, qofkuu Ilaahay waafajiyo oo wax weydiistana wuxuu Alla weydiisto oo Allah subxaana wa tacaala siiyo. Maalmaha Ramadaanka oo dhanna wuu neceb yahay, sababtoo ah aslanba maalmaha Ramadaanka wuu xiran yahay oo Ilaahay shartiisa ayuu ummadda ka qabtaa, waana maalmo khayr iyo baraka leh. Sidoo kale wuxuu neceb yahay maalinta qoys muslim ah guurkooda uu dhacayo, sababtoo ah isaga aad ayuu u neceb yahay ibni aadanka inay tarmaan oo si xalaal ah oo Allah subxaana wa tacaala raalli ka yahay ay ku wada joogaan. Wuxuu ugu dambeyn neceb yahay maalinta ciidda Carafo, sababtoo ah waa maalinkii lagu bilaabay in la dhagaxyeeyo.
Waa maxay goobta uu mar walba u dalxiis tago, joogisteedana uu jecel yahay Ibliis, lacnata ku dhacdee?
Goobta uu u dalxiis iyo baashaal tago mar kastana aan laga waayin waa suuqyada, waana goobta uu Allah subxaana wa tacaala ugu neceb yahay.
Ugu dambeyn, sidoo kale waa maxay goobaha uu ugu neceb yahay inuu ka agdhowaado Ibliis, lacnata ku dhacdee?
Wejimadoobahan meel kastoo Allah subxaana wa tacaala dikrigiisa lagu haayo wuu neceb yahay, laakiin si gaara wuxuu u neceb yahay masaajidyada iyo guryaha lagu dhex aqriyo Suuratulbaqara.
Waad inoo faa'iidaysay, Ilaahay jannada ha nagu kulmiyo.
Aamiin walaal macaan, annaga iyo inta nagu xiranba Ilaahay Jannatulfirdows alaclaa hana wada siiyo. Waa inoo mar kale.
Bishaaro, bishaaro bulshoy! Haddii barashada Qur'aanka loo geli jiray safar, hadda waxaad ku baranaysaa Qur'aanka iyo culumta Islaamka adiga oo jooga hoygaaga ama goobtaada shaqo. Dugsiga online-ka ee barashada Qur'aanka iyo culumta Islaamka duruusta uu sida taxaanaha u bixinayo waxaa ka mid ah barashada Qur'aanka iyo higaada, culumta shareecada, tarbiyada ubadka iyo luuqadda Carabiga, qiraa'aadka Qur'aanka Kariimka iyo barashada salaada. Isqoristu waa ay socotaa ee wixii faahfaahinaya intaasi dheer kala xidhiir tilifanada iyo ciwaanada ku.